Niba Garxajisa waa dee kursiga horta waa hanateeno, gacantaa ku haysaane. Waa maalinta Habar Jecla ficilsataan, subaxaasaa idinku dambaysa. Deg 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 unbaa laydin odhanaya oo laydinla ballamaya. War hooya, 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 reerkaa inaga ilaaliya. Reerkaasi ma kaftamaan, khunuush khanaash banaash waba. Reerkaa inaga ilaaliya, haynagu qalindaarina. Shantaas sane aad dalka xukumaysaan, reerka haynagu qalindaarina. Waa lagu quurinaya, gowskaa dambaa lagu dhiganaya, habeenka damban baa la odhanaya waan soo aasay, waan soo aasay, wuu soo aasay, way soo aastay, wuu soo aasay, war ma soo aastay, waa soo aasay. Waxaan reerka marka hore waa balaayo, reerkan ma soo aastay, islaamahan ma soo aastay, idin guraya maxay leeyihin? Halhays caadiya ula baxeen, war ma soo aastay, waan soo aasay, ma soo aasay. Dadka waa ka codee ayuu helen Kulmiya Muuse, so dadka kale waxaasay ku jibaysnaayeen. Ilka cas intay halkan soo fadhiisato may war ma soo aastay, wuu soo aasay, wuu soo aastay, wuu soo. Finally, what a long journey. Safar dheer buu ahaa. Buurta Sow, Samow, Borama, Sinjiga Samaroon Siciid iyo beelweynta sideedda Gadabuursi, Sayrac iyo Harawo, duleedkan magaalada Hargeysa, Soomaali Galbeed, Awdal iyo Qulajeed, goob kastay ku nool yihiinna saxana waad riyootay bay iyaguna yidhaahdeen. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Aan percentagekii iminka idin yara taabto. Codadka hadda aynu gacanta ku hayno waa waxbadda idin tafsiiri maayad kulle qawn. 60.7 waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani, waa madaxtooyadii. Liibaan ma xiiseeyo ururo, waan idin keeni doonaa. Haddaan iminka idinku dhaa ururadii baa saa kalaa beenaalaana in yaroo laysoo gudbiyo waan idiin soo tuuray, laakiin maan soo hubinin. Hadda halkaa iga fiirsada. Laakiin aniga iyo Muuse dagaal laga dhexeeya. Anigu ta Muusa, anigu waad garanaysaa, idaacaddu waa Muuse. Muuse ma tegay, intuu haystaa, intuu ku tegay, intuu maraya. Marka waan idiin soo gudbin doonaa markaan kala nafiso, laakiin aniga targetkaygu waa Muuse Bixi. Waay, 60.7 xisbiga Wadani ayaa guud ahaan dalka hogaaminaya codadkii la tiriyay saacan aynu joogno. Muuse 38.8 ayuu haystaa, 38.8. Xisbiga Wadani wuxuu hogaaminaya madaxtooyada 60.7, 60.7. Faysal wuxuu hogaaminayaa 0.5. Soo halkaa ma kala garanaysaan? Marka horta saaxadda guud ee dalku waa taa. Meeli yar ayaan xasaasiga ahaa sida ahayd waataan idiin soo sheegay. Anigu waxaan aad u xiiseynayay deegaanada Habar Jeclo oo aan aad u xiiseynayay. Urur aan idiin hayo nimanka idiin tabinayaana ma jirto, ilaa waxa anigu aan iska hubiyo, ma jeclin la tabiyo. Horta tii madaxtooyada waa la isku macsalaameyey. Hal qodob baa si jira. Caawa Solteekaa soo meeraysanaya, ciyaalkii baa soo meeraysanaya, kiina Daarood baa soo meeraysanaya. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa, dowladda cusubi way timi, ninka ay ciyaalku sawiraan iyo ninka ay dhalinyaradu sawiraan ee kala qayb gala kooxda musuq maasuqa daydayeysa, xisaab baa u taalla, waana laydin qoraya. Dhammaan muraaqibiinteena waxaynu faraynaa inay waxa weeye meel gaara ku qoraan magaciisa oo saddexan, askariga, sarkaalka darajada site militariga ee booliiska ee ciidamada qalabka sida oo dhan, ee aan gacan bira ku qabanin xisbiga waktigiisu dhammaaday iyo timekiisu. Ciidamada dalka oo dhan baa ammaan ku qabaa in sanaaduuqda ilaaliyaan oo aanay u dhiibin askarta baro Kulmiya. Ragga weli qooshka faraha kula sii jirana waxaan leeyay waraysta madaxtooyadii Somaliland. Hal qof oo telefoon qabta waa la waayay. Guddoomiyeyaashii lacagta qaaday ee gobolada kala tegay telefoonadii way baktiisteen, wayna yaaceen oo wallaahi waa madaxtooyada xanaaqa ka taagan. Saacan aan idla fadhiya Musabixii oo daawanaya uu ogyay inuu xilkii madaxtinimada ka tegay. Aan idinku dhaarto, wallaahi bilaahi oo tallaahi, waa loo soo tabiyey Musabixi. Warkaan aan idiin sheegaya waa kii madaxtooyada, kanaan idiin haya waa computerkeenii daatada saa loogu guraayay ee meesha fadhida. Waa telefoonadii waa la guddidii campaignka xisbiga Kulmiye way kala yaacday, telefoonadii waa lagu kala yaacay, waana laga og yahay. Jigjigeer oo dhani waa ogtay Musabixi inuu tegey. Shacbiga oo dhani uhda way soo ogaadeen, dadka inta xasaasiga og iyo Gabiilayba waa laga ogyahay. Niman baase weli rafanaya oo doonaya codadka soo noqda inay ku shubaan Gabiley, sanaaduuqda deegaanada uu Wadani ku horeeyo inay la warwareegaan. Goobtaa lagu tirinaya, berrina degmadaa lagu tirinaya, ilaa caawa saasaa lagula wareegayaa. Ku duldhinta sanduuqa. Horta adigu dhimo oo halkan ha lagaa dakro oo kurtu ha ku go'do oo gacantu ha ku go'do oo lugtu ha ku go'do, intaan sanduuqa lagaa dulqaadin ama qalad laga gelin. Inamadeenii muraaqibiinta iyo commissionku qaarkood qadalaan iyo cashalaan bay weli ka cabanayeen oo dhibaata haysatay.
Marka muraaqibiinta daalan ha lagu caawiyo, goobjoogayaashana ha laga warhayo, especially goobaha xasaasiga ah, Hargeysa iyo Burco. Tuulooyinkana dad ha loo diro. Qof walowba qofkii kula ehelka ahaa ee goobjoogaha iyo muraaqibka xisbiga Wadani u ahaa, saad ka daba dir, cunto ka daba tir, goobta joogo u tag, adigu wax u qaad, haddii xataa xisbi mas-uul ka noqon waayo. Waayo waabaad ogtay inuu kuu sheego, ku yidhi goob heblaayaan joogaa oo goobtaasaan fadhiyaa. Taana soo ma maqlaysaan? Dhallinyaradeenna waxaan leeyay, intii xalay hore u seexatay iyagu soo jeedka caawa ha u yeeshaa. Goobaha ka codayseen qayb qayb u fadhiya, qaybtii qaybaha soo seexato, qaybina ha hortaagnaato goobaha ha ilaaliso. Wixii mushkilada ayaa kala maqlaysaan si taxadira. Waxaynu ilaalinaynaa un sanaaduuqdii, laakiin waa la qoray waana la saxeexay goobahan iyo codadkan aan idiin sheegayo. Dalka waa ka saxeexayay. Wallaan idinku dhaartayna Bixna waa ogyahay saacaddan inaanu dee Somaliland ka codaysay, waa ogyahay. Goraaqa nin walba wasiirkii kugu xigay, agaasimihii kugu xigay qaraac, nin walba Kulmiye ninkii kugu sarreeyey qaraac, ehliyadaadii qaraac. Warka dalka waa lagu kala tegay, isaga kaa weeye. Alcadaala nihaayadda ka qaata. Warkaa dalka waa lagu kala tegay, lakiin waxaan idinku soo galay anoo aada u daalan oo dhan jafehayo, dhinacyadana xanuunayaan baa markaan dee dhibaatadii soo qaatay angebigaygiba caafimaada. Ina Allah inaa raajicuun. Soo walbahaarka laftiisaaba xanuunaba. Iminka waxaad moodaa inaan fresh gebigaygiba waxaan saa u qaatay mood cusub iyo fresh oo saylona laygu rakibay saacaddan aad moodaa. Digadana waan ahaa, ma garanay inta midha paracetamol galabta cunay iyo inta kafeyan cabay ayaan iska dulwaday. Haddana mar quraatunba labadii indhood iyo full full power ma iska noqday. Ya galabta aad baan idin xiijinayay oon aad baan idinku xanaaqsanaa, lakin waxaan idin doonaynay guushanay ahayd. Aad baan idin canaantay, aad baan telefoonadaydu ku dhigayay bahda isbedel doonka. Haddaa maqlaysaan warka Gadabursiga, waan ogaa siday waxu wadaan iyo siday dee qoladii Gadabursi waxu waday. Warka Habar Jecladana waan hayay, laakiin kuwan ku qaylinayaan canaana iyo belweynta Garxajis bay ahayd. Haddaa maqlaysaan, dheriga nolosha waxaa loogu dhuftaa inay sii dheereeyaan. Waxaan doonaya ilaa last minute-ka inay dhiigga shubtaan. Haddaa maqlaysaan, telefoonka waan ku dhigaya kii khayr sheegaa, laakiin khayrkii oo nihaayada oon caqilku idin maaweelinayn waa kan. Marka intii qurbaha joogta ay farxad ku seexda, anaa idinku bishaareeyey, taariikhda hay rumaysanina, seexda. Haddaa maqlaysaan, intii gudaha dalka joogtay waxaan idin leeyahay heegan ku jira, sanaaduuqda ilaaliya, goobaha ilaaliya, goobaha ilaaliya. Askarigii sanaaduuqda ilaaliya ee kaararka beenta lala soo gelaya ka ilaaliya, ee carqalada ka ilaaliya, ee in wixii soo hadhay lagu guro ka ilaaliya, isagana meel inoogu qora, darajadaha loo dallacsiiye. Abaal buu shacbiga ku leeyay, wuxuu u ilaaliyey codkii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isaguna u ilaaliyey, abaal weyn buu ku leeyahay. Isagana waynu mahad celinaynaa, waxaynu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod weyn bay saaka ku yeesheen, jiidda horey joogaan oo mushaharkoodii bay danaysteen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u daneeyeen, $400 bay u daneeyeen, carruurtooday u daneeyeen, miciishada qaaligarowday u daneeyeen, si qurux badan bay iyaguna u codeeyeen. Beelweynta Habar Jeclana waxaan leeyahay ballantii waa kasoo baxdeen, Arab ma dadaalyara. Beelweynta Gadabuursina waxaan leeyahay sallu cala alxabiib, sinjiga Samaroon Siciido, sidee wax yeesheen? Si aad iyo aada u wanaagsan ayaa runtii aa samayseen oo ay yeesheen oo waxa weeye dee qeyb weyn kaga qaateen aragtida barnaamijka iyo mabaadi'da aragtida kasoo qayb gasheen. Dhalinyaradena waxaan leeyahay dee goobaha xasaasiga mooyaane dhitaliska o dhan dee dabcan dhalinyarada iyo idinka isugu gudbin doonaa, laakiin anigu ma jeclay inaan dee arrintii commissionka o dhan la wareego, aan hadan waa tan, haddana waa tan, haddana waa tan. Laakiin directionka uu dalku u socdo waa in saaxadda siyaasadeed fahantaan. Directionka meelahan eegaya waxa weeyaan Saajin, gobolka Awdal, Qulajeed aad baan u degdegayay. Saddexdii sanduuqa horreeye markii la tiriyey, saddexdii kale waan iskaga tegay, weli kama warhayo. Markaa directionka dadku dee waana idiin sheegay totalkii guud oo dee qaab ay ku kala yimaadeen, aanan idin oranay saas imika ku kala yimaadeen. Laakiin directionka Habar Jeclana waynu kala eegayna, Muusihii xagga shishe deganaa, qolooyinkan dhankan Hawdka joogtay, qolooyinkan Burco iyo qolooyinkii Berbera. Directionkii Belweynta Habar Jeclana dee wuxuu ahaa 90%, 85, 80, 90, 90, 90. Mucjisada ugu weynna waxay ahayd reer Daahirkii oo dee aan isiri reer Daahir way la kici doonaan, oo odaygii Kaahin ahaa ayaa uu qaadanaya Muuse oo kale 120, 85 baynu qaadanaynaa. Waa meesha ugu strongsan percentageka uu dee sarreeyo Habar Jeclonimadu Ay cod ka siinayso xisbiga Kulmiye. Haddaa maqlaysaa Habar Jeclanimadu saakaan qoslay oo ku yar uu adeer u yahay Ina Kaahin ayaa igu yihi, "Caaqil, Ina Kaahinna waanu diro, tii waxaan u diray xisbiga, tii kalena Ciruu sidaa yidhi, tii kalena Kulmiya uu saaray." Marka adeer labaad buu yahay Ina Kaahin, waana shaqaalaha dowladdu ka mid yahay. Deetana waxaan idhi, "Oo miyaana ku weydiin tii kale madaxtooyada?" Deetana waxaan idhi, buu yidhi, "Adeer, adigu sow tan ma tiid? Haa, madaxtooyadana markaad madaxweyne lagu sharaxa aada u sharaxantay baad iga sugaysaa." Uu qoslay buu yidhi, uu iska kay fahmay. Haddaad fahantay, tii Kulmiyana wuu saxay. Marka mucjisooyinka vice versada dalka way ka dhacday. Qaybta ururada qaabka ay usoo bixinaa waynu eegi doonaa. Xisbiyada aadka loo hadal hayo runtii dee waa iska garanaysaa, dee kuwii saameynta dalka kulahaa ugu waaweyn ayaa iyaguna meesha yaalay. Lakin waxaan jeclay warkii update oo sidiisii u socday inaan idiin keeno. Wadani meel aada u wanaagsan buu marayaa, Kaah aad baa waxa weeye wacdara uga socdaa oo meel wanaagsan ay maraysaa, oo dee darajadeedu ay aada u sarreysaa. Gobolka Awdal, Hilaac laftiisu signal baa ka baxaya oo ma yaraa. Hase ahaatee totalkii ururadoo dhan waan idiin wada keeni doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nin walibana ururka waxbuu helay, laakiin de codkii calculationka ururadoo dhamaystiran markaan soo helo ayaan jecelay inaan sidiisa idinku tabiyo oon hordhac yar idinka siiyo. Laakiin nin walba meel buu hamuun qabaayay. Ta madaxtooyada iyo Muuse, labada caaqile ay sariyanayay, Muuse Biixi Cabdi ayay waxa weeye aragtidaasi u qaateen. Waxaan leeyahay dadkii queuega galay ee cadceedda galay ee naga qosliyey ee farxadda qayb ka ahaa ee dalka badbaadiyey ee shantii subaxnimo galay, halyeeyaa tihiin, rag iyo dumar, duqay, waayeel, da-dhexe iyo caruur. Dadkii dadaalka dheeraada galay ee aan nasan, ee aan fadhiisan, ee aan habeen nasanin, waxaan idin leeyahay qofkaan dadka u mahad celinay Ilaahay uma mahad celiye ee qaranka idiin mahad celinaya oo ciidda idiin mahad celinaysa oo caqliyadda idiin mahad celinaysa oo mahad gaar aanu idinku diraynaa afka beeleed, inta beelaha kale codaysay, inta beeshana waxaynu leenahay doorkan unbaa maantunbaa dadaasheen oo runtii qeyb weyn ka qaadateen in dalka isbeddel ka dhaco. Haddaba maqlaysaa, qoladii Garxajis ahaydna way ka hadhay. 35 sano kursi maanaan arag, saakaa aragteen oo ah hesheen. Hadduu macno leeyahay, haddii darajo lagu gaadhayo, way naga hadhay, magacaasi waa hadhay. 35 sano kursi maanaan korin. Waa marka yagii markeeni buu Ilaahay ka dhigay, carabkeennii buu Ilaahay noo qaaday, markeennii ayuu Ilaahay ka dhigay, carabkeennina waa laynoo qaaday, wayna rumowday. Habar Jeclaa run ka dhigtay, Gadabursaa run ka dhigay, Arab baa run ka dhigay, Akishiya Madigaan iyo Gahayl iyo Gurguraa ka dhigay, Ayuub baa ka dhigay, Somaliland baa ka dhigtay, dadaalkiina iyo codkiina ka dhigay. Marka taana Ilahay waa inoo rumeeyey, waa markeeni, waa Ilahay waa ka dhigay markeeni oo Ilahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayey kaadida wada sitay, tuumbada ku sitay ayaa mucjiso ahayd. Dadkii xanuunsanayay gaadhiga loogu imanayay ayaa mucjiso ahayd. Curyaamiinta socota ayaa mucjiso ahayd. Runtii doorasho xasaasi ahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inoogu dhacday. Dhibaato weyne ma jirin. Codad noqday way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waana dee iminka inta dalka lagu dadaalayo inay xaggan galbeedku dee dagaalkan waalan ee qoladii meesha fadhiday, majorityguna way qanceen. Guddidii campaignka iminka madaxtooyadii markaan warka ugu jiray waxaan idhi nin wasiiraan la hadlay, waxaan war sidee ku jiraan? Wuxuu yidhi odaygu waa ogyahay inay Somaliland ka codaysay. Markiiba waa loo soo tabiyey. Markii aanu isnidhi annagii golahayga wasiiradu warwaraysta guddidia kala dirsateen ee guddiyadii campaignkana telefoonadii way baktiisteen. Dee xilligan oo kale waa la iscanaantaa. Ma nin baa isagoo 12-kii maanta daalanaa marka la canaanto, say wax noqdeen, say tagnaa, lacagti meeda, xaggeed wax geysay, soo nin campaignka kuu dhiibay, adeer, bal imkaanoo la canaanto ka hor noo la dhaco, noo dhig telefoonkaan odhan lahaa dam ama waan baktiisaa laabadee. Marka nimankan waalan ee dadkii maanta o dhan daalayay ee bariya galbeedba ka shaqeynaya ilaa Boorama dayday yaa waalan manuusa markaa hurdadaan kugu ridine nin ayaan lagu daydayna iska seexo, adigu waabad ogtay. Taasi waa taa.
Wixii aad geysatayna cafa Allahu camaa salaf. Mar haddii kursigii lagaa helay, inta yara qarashaad haysatana iskala bax dee, mac salaam. Labadeennuna cafa Allahu camaa salaf caawa. Mar haddii de dooxii ku legdamnay labadeennii caaqil, ila inaga isariyanaynay, Cira waa kii dooxa diiday, Cira sanduuquu ku yidhi, sanduuquu kaaga badiyey. Labadeennuna intii dooxaynu isla joognay waataynu dooxa ku legdamaynay, laba caaqiloo dooxaaye aynu dooxa ku legdamaynay 7dii sane u dambeeyey. Dacafa Allahu camaa salaf. Waan ku salaamaya adiga iyo idacadar iyo qoyska iyo qaraabada iyo caruurta. Waxaan leeyay dacaf iyo musaamax, way dhamaatay labadeenu, dagaalkeenu wuu soo dhammaaday, halkaasuu ku eegyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa madaxweyne walaalayaal. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweyne uu yahay.